Hiil Press oo ah shirkad u heellan in ay abuurto kacdoon aqooneed oo hodmiya maskaxda iyo maktabadaha Soomaalidu, waxay ugu bushaaraynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed in ay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hiil Podcast. Adeegan oo ah mid dhegeysi ah, ujeeddada koowaad ee ay Hiil Press u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saarto Hiil Press. Jidka kale oo ah mid dhegeysi ah. Haddaba Hiil Press waxay kol kale idinku bushaaraynaysaa inay bilowday hormadii koowaad ee adeegan. Hormadani oo ku caanbaxday taxanaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 10 sheeko oo gaagaaban oo fariimo bulshada oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, waxsheeg iyo waayo aragnimo. Waxaa soo baxay diimo ku baaqaya inuu qofku isdilo si uu u helo nolosha teeda waarta. Ugu dambeyntii dadkii waxaan dan ugu jirin bay ku daaleen, iyada oo wejiyadooda daal badan laga akhrisanayo. In cadaabta iyo dhibtu ay yihiin qurux, maadaama silic mooye aan si kale wax looga helayn ayay isku raaceen, hoogga ayay u dhaanteeyeen. Anigoo dhex maraya ayaan gacmaha u hoorsaday, haahey iyaga dartood baan u ooyay, waxaana kordhay muxibbadii aan markii hore u qabay iyaga, maadaama ay ahaayeen dad dun wacan oo aan waxba galabsan. Waxaan jeclaaday oo kale dhulkii aan nijaaseeyey, dhulkii mar ahaa jannada, sababtoo ah oogadiisa waxaa hadheeyey ba' iyo hoog. Hah, aniga laftaydu waan ka helay cadaabta iyo xanuunka. Haahey, aniga naftayda oo keliya ayaan la jeclaystay, balse iyaga waan u diidanaa oo lama rabin. Sidaas daraaddeed baan gacmahayga isugu dhiibay aniga oo ku leh qofka waxaan oo dhan ka dambeeyay waa aniga oo keliya. Haahey, anigaa fadareeyey oo baray beenta, colaadda iyo xumaan oo idil. Waxaan u sameeyey mucatab si ay iigu daldalaan oo waxaan baray sida ay u samayn lahaayeen. Taasi ma aha in aanan anigu isdili karin, balse waxaan rabay in aan dhabarka u rito dhammaan dhibaatooyinkooda oo aan dhinto si foolxun, si dhibicda dhiigga ah ee u dambaysa ee aniga iga baxdaa dhulka sidaas argagax leh ugu idlaato. Qof waalan bay iigu yeedhaan markii ay arkaan sida aan yeelayo, waxayna ii sheegeen in ay nolosha ka heleen wixii ay doonayeen. Ugu dambeyn inaan halis ku ahay ayay istuseen oo waxay iigu goodiyeen inaan dhakhtarka waalida i geynayaan haddii aan afkayga haysan waayo. Intaas kadib murugadii baa i daysay oo waan dhintay. Markaas baan hurdadii kasoo booday. Xilligu waa waabari, saacaddu waa 6dii ku dhowaad. Waxaan arkay inaan kursigii ku seexday, shumicii baxayna wuu idlaaday. Qolkii askariga dhammaha ahaana laga seexday oo jabaq la'aan iyo deganaan ay sartii isugu baxday. Kursigii baan ka booday aniga oo yaaban, maadaama waxaan oo kale aanay hore iigu dhicin, oo waxaan ugu yar ee igu dhacay uu yahay in aan kursi oogadii ku seexday. Markaan istaagay ee hagaag u toosay, waxaan arkay baastooladii oo hortayda taalla. Docna waan iskaga leexiyey. Hah, nololay nolol, ayaan ku qayliyey anigoo gacmaha kor u taagaya, heer aan si aan kala go' lahayn u ooyey oo ilmada labada dhabanay hortay. Aniga jiraalkaygii baa kor ahaaday. Haahey, waa inaan sii noolaadaa oo taa ku bushaaraystaa. Sidaas ayaan go'aansaday ilaa inta aan risiqayga calaashanayo. Waa inaan dabaaldegaa oo damaashaadaa. Maxaan sidaa u samaynayaa? Runta ayaan u dabaaldegayaa. Haahey, runtii indhaha la ii saaray ayaan ka bogtay. Tan iyo maalintii sidaas baan u damaashaadayay oo si aan cid loo jeclaan baan dadkii iigu jeesjeesay u jeclaaday. Waayo ma aqaan oo waxaan ku macneeyaba garan maayo.
Balse maxaa ku jaban haddii xaalku sidaa noqday? Waxay ii sheegaan inaan wareersanahay. Haddii aan xitaa sidaa ahay, ilaa halkee way i gaadhsiinaysaa? Taasi waa xaqiiq aan laga indhaqarsan karin. Tan baaba wareer kale oo kii hore ka daran ah. Waxaanse ku ogahay dabaaldegga laftiisa inuu yahay yool in la gaadho ay adag tahay. Dhagahaaga in yar i amaahi. Ma cid aan ku wareersanayn baa jirta? Maadaama aynu hal ujeedo wada soconno oo wadaad iyo wabiin yoolkaas oo keliya ku ordayaan, laga yaabee intani murti hore tahay, balse ay adiga wax cusub kula tahay. Waxaan ogaaday inay dadku farxad iyo wanaag ugu noolaan karaan dhulka guudkiisa. Anigu marna ma rumaysan doono sharku inuu yahay xaalad dhalad ah oo ku abuuran dadka, marka laga tago inay igu jeesjeesaan maadaama aan sidaa aaminsanahay. Oo maxaan u aaminsanaan waayey? Qiyaastii taasi waa inaan xaqiiqada ku biyo cabay. Haahey, waa runtii aan arkay ee ruuxdayda ku milantay, isla markaana ku xidiidaysatay gunta hoose. Sida ay u dhimic weyn tahay ayaan arkay. Marna ma rumaysan in ay dadka agtooda wax jira ka noqonayso. Waa isla tabtaas oo kale ee sidee baanan markaa waddada uga habaabi karin? Dabcan waan ku lumayaa oo taasi in badan bay dhici doontaa. Hadal badan baan iska shubi doonaa, balse tusaalaha nool ee aan arkay wuu ila jiri doonaa, isaga oo i toosinaya oo i hagaya. Anigaygan hargaanti noqday iyo ninka halista ah ee sida dhalinyarada dhalaalaya. Weligeyna waan soconayaa. Sidaad ogtihiin, bilowgii horeba waxaan jeclaystay inaan ka qariyo sidaan u damacsanaa inaan xumeeyo dhammaantood. Taasina gafkii koowaad ee aan sameeyey ayay ahayd. Judhiiba xaqiiqada igu furtay tashuush ah inaan been sheegayo, islamarkaana iga ilaalisay oo tubta toosan iga riday. Sidee suurtagal u tahay inaan janno dhisno? Ma aqaan, xitaa ma awooda inaan taas erayo ku cabiro, oo markii aan riyooday ayay erayadii iga lumeen. Qodobadii ugu waaweynaa iyo kuwii lagama maarmaanka ahaa ayaa iga lumay. Waanse iska sii wadayaa oo aniga oo aan iskadeedayn ayaan hadli doonaa, sababtoo ah labadan indhood way idaaleen anigoo xitaa wixii aan arkay sifayn karin. Dadkan jeesjeesaya maba aysan fahmin oo riyo, hadaltiro iyo khaakhayraad ayay ula muuqataa. Bal maxaa murti ku jirta intaas? Iyagaa isla quman oo hadalkooda wax weyn u arka. Bal riyoy maxaa tahay? Noloshuba wax riyo ka weyn miyay tahay? In badan baan ku celcelinayaa arrintaas. Haddii ay doonto yaan waxba hagaagin oo jannada la helin weligeed eh. Waanan fahmayaa taas, balse si ay ahaataba aniga oo taas ka ambaqaadaya ayaan ogeysiinayaa sida ay wax kastaa u fudud yihiin. Maalin qura, isla saacad gudaheed ama ilbiriqsi dheh, ayaa wax kastaa sida ugu habboon ee ugu xeesha dheer loo samayn karaa. Waa haddii waxa ugu muhiimsan la sameeyo oo ah in naf walba sida taada oo kale u jeclaatid. Waa qodobka ugu weyn ee aan la dhaafi karin, oo haddii isaga la helana jannada waa la dhisayaa. Run ahaantii waa aragti qadiim ah oo dadku ay mar hore akhristeen oo intaas oo bilyan oo sano ka hor ku celceliyeen. Si haddaba sidee la isula jaanqaadsiin karaa aragtida kale ee leh wacyiga nolosha ayaa isla nolosha lafteeda ka sarreeya, oo barashada xeerarka liibaanta ayaa liibaanta qudheeda ka sarreeya? Waa taas aragtida aan doonayo inaan ka hortago oo diido, waanan ka hor iman doonaa inta ay cid walba taa doonayso inay ka dhabayso. Inanta yaraydna waan raadinayaa oo waan soo helayaa, waan raadinayaa, waan raadinayaa.